Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, maaragtay noo suurta geliyey inaan maaragtay annakoo caafimaad qabna weli hadlayno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mar kasta la hadlo dadkanaga, odayaal haddii yihiin, haddii dhaqan yihiin, annagoo u sheegayna in number one wax qiimaha leh ay yihiin kuwa nool, badbaadiya u baahan ay yihiin kuwa nool, kuwii dhintay way dhinteen. Odayaalka in aysan mar kasta dadka qiimahooda aysan ka dhigin kuwa loogu qaado laga qaato lacag bacmadow ah, kuwa maalin kasta iyadoo loo danaynayo jaa'ir kursi ku fadhiya in dadka qiimahoodii hoos loo dhigo. Number one waxa ah oo aas-aasiya biniaadanka qiimihiisu inuu noqdo waxa koowaad ee la ilaaliyo. Biniaadanka qiimihiisu waxa koowaad ee priority-ga la siiyo. Biniaadanka qiimihiisu inay noqdaan waxa la ixtiraamo si Ilaahayba u ixtiraamay. Dad inta la dilay, la qaaday, xabaaleed lagu riday, in maantay laga wada hadlayo ilaa deertan iyo qof loo xiray iyo qof apology ka bixiyey iyo qof ka dhiibay aan la arag, in odayaal ay iska daba wareegayaan marnaba waa noo mid oo odayaalka ah oo bacmadow ah, taas oo sababi doonta in odayaalka saas loo dilo. Shalay ayaa la dilay, doraad ayaa la dilay, tii ka horreysa ayaa la dilay. Maalin kasta ayaa la laayaa, maalin kasta xaal mastuur, oday war jilicsan, oday dowladdu soo dirsatay, oday lacag dowladda ka qaatay. Arrinka ayadaa nama qabto, nama qabto ayaan leeyahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oo maanta aan usoo galay, odayaalka Hawiye waan ixtiraamayaa, odayaalka Hawiye waan xushmaynaynaa. Waxaan leenahay odayaalkiiyow ka shaqeeya wax ilmahaga iyo haweenkanagu ay qiimi ku yeeshaan. Odayaalkanagiyow ka shaqeeya wax gabdhaha uur kale beri lagu ixtiraamo. Odayaalkanagiyow ka shaqeeya wax dadkanaga dhalan doona ay mahdiyaan. Odayaalkanagoo ka shaqeeya wax dadkanaga beri aan loo dilin. Odayaalkanagoo ka shaqeeya wax kuwii la dilay sidii loo dembiga looga galay oo kale aan nagu soo noqonin. Ka shaqeeya odayaalkanagow in habeen dambe inta maaragtay la duulo, haddana lagu digto, haddana inta la dilo, haddana inta la qaado meel cidlaa lagu rido. Waxay seegeen dhaqankii Islaamka, waxay seegeen in lagu tukado, waxay seegeen in maaragtay dadkoodii loo geeyo, waxay seegeen in maaragtay janaaso lagu tukado, waxay seegeen wixii Ilaahay siiyey oo dhan. Meydku xaq ayuu leeyahay, afar waajib ayuu leeyahay. Afartaas waxay tahay in la dhaqo, in la karfano, in lagu tukado iyo in la aaso. Intiiba waa la seejiyey, lama dhaqin, lama karfanin, maaragtay si qaablan looma duugin, xabal wareer ayaa lagu riday. Waa arrin ugubahoo dhacay, waa arrin dadkanaga hore aan ugu dhicin, waa arrin aanna qabanin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay arrinka ayadaa in odayaal hoteella uga wada hadlaan oo dowladdu ay soo dirsatay. Arrinka ayadaa waan dhaliilaynaa, waana meeshii aan uga baranay, meeshii aan uga baranay waaye odayaalku inay maalin intay iska daba wareegaan lacag bacmadow lagu wada la keeno. Odayaalku inta maalin iska daba wareegaan in la keeno xoogaa lacagaho bacmadow lagu wado, in odayaalku inta maalin iska daba wareegaan bangiga Soomaaliya lacagtii canshuurtoo laga qaaday laga soo bixiyo. Arrinka ayadahuna waa raac oo dhumi. Fadlan nama qabato odayaalkanagiyo, nama qabato in dadkanagu ay noqdaan kuwa maalin kasta looma ooyaan ah. Odayaalkanagiyo nama qabato in dadkanaga maalin kasta sidii la rabo loo galo. Odayaalkanagiyo nama qabato in dadkanaga inta maaragtay la laayo, adinku aad hoteelada inta ku shirtaan aad iska daba wareegtaan, adinkii leeshiray. Ha oday Abgaala iyo oday Habargedira oo hadlay meel istaagay, waa dadkanagii leewaay, waxba sooma ziyaadin, waa isla annakii. Ciddii waxaan yeesha ma naqaano. Bahalkiina dilay waa joogaa, bahalkii dadkaan cunay waa joogaa, bahalkii shaqadan soo maleegay waa joogaa, ninkii hawshan ka shaqeeyey waa joogaa, ninkii dilkan soo falay waa joogaa, biriyuu soo falaya. Maaragtay ninkii doqonka wuxuu yidhi: "Maxaa hooye, maxay hooye ka dhale, aabbaa jooga hadda uu ku celinayaa." Sidaa awgeed ninkii shaqadan ka shaqeeyey oo dilkan ka shaqeeyey oo dhibaatadan ka shaqeeyey oo xasuuqan ka shaqeeyey, bahalkii waa joogaa, bahalkii asagaha waa joogaa. Oo bahalkii miyaa la sumeeyey? Bahalkii ayaa dil u baahan. Ilaa hadda waxaad ka wada hadlaysaan ree hebel waana ajiibeen, ree hebelna waana aqbaleen, ree hebel waxbay naga yeeleen, wayna sugeen. Ilaa haddeertaan wax cad ma lahaayo, wax cad ma lahaayo, ma lahaayo. Bahalkii suntiisii, bahalkii waxaan falay suntiisii ma lahaayo. Waxaa loo baahan yahay nuxurku wuxuu yahay: war bahalkii dhibkaan geystay aaway suntii la mari lahaa? Bahalkii dhibkaan geystay aaway wixii lagu dili lahaa? War yaa noo ballan qaadaya in dad dambe aan sidaan loo gelayn? War yaa noo ballan qaadaya In xuquuqda dadka nagu ay maaragtay badbaadayso? Waryaa noo ballan qaadaya in magaalada aan ku nabadgelayno? Waryaa noo ballan qaadaya in dadka nagu ay xuquuq leeyihiin? Waryaa noo ballan qaadaya dastuurka iyo waxa la sheegayo inaan xaq ku leenahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego odayaalka Hawiye ee shararka qabanaya: warkeenna waa leelsannahay, warkiinu waxbaa ku jira, warkiinu waa jilicsan yahay, warkeenna lacagaa ka dhex muuqata, warkiinu waxwaaye wax badan oo eedahu leeyahay. Warka aan sheegayo haddaan hor dhacayna xaal ayaad yeelan doontaan. Warka aan sheegayo haddaan hor dhacayna xaal ayaad yeelan doontaan. Warka aan sheegayo haddii sir aan u sheegay uu yahana, waa sida aan idin maleeyey, dadkana waa sidaan idinkugu tilmaanay, waana idinka warqabi doonaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay imaamka Hawiye iyo imaamka Hiraab waan salaamayaa, dadka kaloo dhaqanka waan salaamayaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa Abukargani. Abukarganeeyow, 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 adeerow macaanow, caqli kuma seegana. Adeerow macaanow, waayo aragnimo kuma seegana. Adeerow macaanow, talaxumo kuma hayso. Adeerow macaanow, talaxumo waa midii maalin kasta dadkanaga in ta la laayo, haddana si qaabdaraa loo duugo, haddana aan la iska warsanin. Ceeb maaha dadka genocide lagu sameeyo oo si aan sharciga waafaqsanayn loo duugo, in inta lasoo bixiyo waxay mudnaayeen la marsiiyo. Xaqii ay nagula hayeen dadka meydka ayaan la'nahay. Dadkanaga meydka xaq ayay nagu leeyihiin. Dadkanaga meydka xaq ayay nagu leeyihiin. Dadkanaga meydka xaq ayay nagu leeyihiin. Dadkanaga meydka xaqay nagu lahaayeen. Abukarganeyow, maantay afkaaga iyo caqligaaga yuusan hor istaagin. Abukarganeyow, imaamkii Hiraabow, dadkanaga meydka xuquuqdii ay lahaayeen maantay yaysan hor istaagin aragtidiinna. Dadkanaga meydka xuquuqdii ay lahaayeen maantay in loo hadlaa loo baahan yahay. Dadkanaga meydka dhibkii gaaray ee lagu falay ee maaragtay sida qaabdarrada loo duugay maantay way baahan yihiin ayaana uu ka hadla loo baahan yahay. Kii dhintay waa dhintay, laakiin kii noolaayow, kii meydka maad u qabatay? Kii noolaayow, kii meydka xaggeed ku ogeyd? Sidaa awgeed nin aan ninka walaalkiisa oo meydka xuquuqdiisii aan dhammaystiri karin, Ilaahay xuquuqdii ou siiyo ahayd ha la dhaqo, ha la kafano, ha lagu tukado, kadibna ha la duugo. Afartii xuquuqood ee ay lahaayeen qofka meydka ayaa la seejiyey. Maantay ayaan waxaan ka wada hadlaynaa, waan asturaynaa, waan dabagelaynaa, waan goobaynaa, waan hagaajinaynaa. Adeeryaal, nama qabato. Adeeryaal, ilaa hadda uma jeedno, ilaa hadda uma jeedno bahalkii waxaan sameeyey oo la dilayo ma aragno. Bahalkii waxaan sameeyey oo la ma aragno. Waxaan sameeyey la gowracay, bahalkii waa la dilay, waa dhintay, dar uma jeedno. Waxaan leeyahay yaal kanaga qiihood dilay waa maalin kasta in laga qabto bacmadow. Dadka waxaa sharafta ka qaaday waa in odayaalkooda maalin kasta loo adeegsado. Dowladda maantay odayaalka qiimaynaysa shalay maxay u qiimay weysay? Dowladda maantay odayaal daba shalay maxay u daba fadhiisa weysay? Dowladda maantay xorriyateel qowlka nagu heshay sideen berri u aaminaynaa? Sidaa awgeed qofka doqonka waxaa lagu yaqaanaa maalin kasta in halgood laga qanino. Maalin kasta halgood igu soo celi. Nin baa nin feer ku dhuftay, markaasuu wuxuu yidhi mar labaad igu dhufo. Markaasuu ku dhuftay, asuu yidhi haddana mar saddexaad igu dhufo. Maalin kasta annaka Hawiyaama waxaan ku jiraynaa mar labaad igu dhufo. Maalin kasta annaka Hawiyaama waxaan ku jiraynaa dhaar iyo brobagando. Maalin kasta annaka Hawiyaama waxaan ku jiraynaa berri ayaan aarsanaynaa. Doqonta waxaa lagu yaqaanaa in maaragtay ninka dembiga ka galay maalin kasta ay u doodo. Ninkii adiga ku dilay oo dadkaagii laayey ayaad afhayeen u tahay. Ninkii adiga ku dilay ee dadkaagii xasuuqay ayaad garwadeen ka tahay. Ninkii adiga ku dilay ee dadkaagii laayey ayaa dhabarkaaga saaran. Doqonta maalin kasta waa la saaran yahay. Doqonta maalin kasta dibir kama dheragto. Sidaa awgeed waxaan usoo galay arrinka ayadaa oo inaan ku fogaada aanan rabin in maanta odayaalka Hawiye ee shararka qabanaya warkoodu ou noqdo war cad, warkaasoo ah dadkii la laayey ay xuquuq yeeshaan. Dadkii nool, dadkii la laayay waaba dhinteene, xuquuqdooda waxay ahayd in la karfano, la asturo, lagu tukado, kadibna la duugo. Intaas ayaa ii xaq noogu leeyihiin. Maanta ma hadlayaan. Haddaan intaas maanta usoo qaadi weyno, waxaad ogaanaysaan dadkii lagu xasuuqay Hargeysa lagu xasuuqay 1998-dii mardhow ayaa lasoo bixiyey. Lafihii Talyaaniga oo lasoo bixiyana dowladda Talyaanigu waxay codsatay iyo qaraabadoodii in waddanka Talyaaniga loo keeno. Talyaani dhintay 100 sano ka hor ayaa eheladiisii Talyaaniga ayagoo joogtay waxay dhaheen dadkanaga waa in la soo qaadaa. Dadkii soo qaaday waa la yaqaanaa, qaarna waa la dilo, Shabaabaa dilay, qaarna waa la dhaafay. Qabuurihii Talyaaniga dadkii laga soo bixiyey ayaa waxaa laga hadlay 100 sano ka hor in eheladoodii loogu geeyo lafahoodii meeshaas. Sidee wiilkaagii iyo gabadhaadii uurka laheed ee guriga loogu galay ee kibirka lagu laayey aad ilaa maanta uga hadli la'dahay in la karfano, lasoo bixiyo, meeshii lagu duugay dadkooda ay arkaan? Odaynimada ha ku dheelinina.
Odaynimada ha ku dheelinina, odaynimada ha ku dheelinina, odaynimada sharafka ha ka qaadanina, odaynimada maaragtay dharka ha ka siibinina, odaynimada ha ka dhiginina wax adigu aad leedihiin. Garan weysaan odaynimadu siday tahay inaa uga shaqaysaan, waa idinka qaadanaya. Dadku caqli bay leeyihiin. Dadku intaa ka badan idinma dul qaadan doonaan. Dadku maalin kasta inta la laayo in bac loo soo qaado waa ku qiimo beeleen. Qiimihii dadnimadaa hoos u dhacday, qiimihii bini aadamka hoos u dhacay, qiimihii dadnimada hoos u dhacay. Sidaa awgeed dad caqli leh oo dadnimo leh, nin baa yidhi: "Reer rag leh saan ma loo galaa?" War heedhe, reer rag leh sidaan ma loola dhaqmaa? War waxay ila tahay Abuukarganey iyo imaamka iyo odayaal maantiin, waxaan leeyahay reer ragle saan loolama, reer ragle maalin kasta saan looma galo, reer ragle maalin kasta layskama xasuuqo, reer ragle habeenkii lama miro, reer ragle habeenkii maaragtay 8 sac looma dhaco, reer ragle inta la dilo laguma dugto, reer ragle inta haddana la laayo odayaalkoodii lama adeegsado. Sidaa awgeed odayaalkiiyow, odayaalka nagayow, anoo sharafka inka dhaamaynin, waa idin dhaliilaynaa, waa idin dhaliilaynaa. Waxaan idinku dhaliilaynaa wixii hore aad noogu fasheen. Hadda waxaad fali doontaan ma garanayno, laakiin waxaan idinku dhaliilaynaa waxaan idinku barannay. Waxaan idinku barannay dad cunnimo, waxaan idinku barannay bac in la soo qaado, waxaan idinku barannay in shirar maalin kasta inta la galo dadka lala ordo, lala baroorto, lala ooyo, haddana dadka maaragtay la qiimo dareeyo, birrina ay sidai u dhintaan. Sidaa awgeed maalin kasta dadkanaga oo dhinta in dhexdooda aad lacag ka goobtaan nama qabato. Sharafka dadkanaga in aad maaragtay lacag ka goobtaan nama qabato. Odayaalka Muqdisho, odayaalka Hawiyow, waxaan idin leenahay: war bahalkii dadkan dilay hala dilo, bahalkii dadkan dilay hala soo qabto, bahalkii dadkan dilay kama kuma dilin. Ma aha dabla Caydiidoo kale, maaha gaari xabad ku fakatay, maaha sharciga Islaamka in la waafajiya rabnaa. Walaa dabla Caydiid walaa ninkan, cid kasta. Annaka iyo cagaha dhulka nala kugu dhufanin, yaan annaka nala dalanbaabinin. War walaalayaal, dadkii iyo Dabcasir waa waalan yahay, Dabcasir bay u doodayeen. Sidaa awgeed waxaan leenahay kor waayeel waa wada indho. Odayaalka nagiyo, waxaan u baahan nahay in maantay la caddeeyo qiimihii dadka nagii dhintay. Abuukarganeeyow, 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 adeerow gacliya geeradaa beena, waxaan kaa rabaa dadkii dhintay inay qiimo yeeshaan. Dadkii dhintay maantay ma hadlayaane in maaragtay dadkii dembiga u geystay aan ogaano. Dadkii dhintay ma hadlayaane ciddii warkaas iyo dhibaatadaas u geysatay inaan garanno. Dadkii dhintay ma hadlayaane maantay inay helaan xuquuqda ay lahayeen. Dadkii dhintay oo aan hadlaynin in maaragtay adinku hoteelada aad dhayla cuntaan, adeerayaal, waxaan u aragnaa inta dambe wax qiimahooda tiraya, wax boonnimo dadka naga gaarsiinaya, wax ehelka naga maaragtay sharafta ka qaadaya, wax ilmaha naga dhalan doona ay eedi doonaan, wax kuwa hadda jooga maaragtay raqiiska dhigi doona, wax Farmaajo uu arki doono in dadkanagu ay yihiin dad lacag jooga. Maalin kasta inta la laayay qadar lacag laga soo qaado, lacag bay joogaan. Hawiye dhintay lacag baan u hayaa. Arrinka iyada waa waxyaabaha baraha bulshada qaarkood ku jira. Hawiye dhintay bacmadow ugee, waxyaabaha hadaldayo. Hawiye dhintay wax miisaana ma lehe, odagooda lacag siiyo waraabso. Hawiye dhintay wax miisaana male, lacag ma haysataa? Haa, waxba nafa male, qiimo wax dhintay. Arrinka iyada ayaa meel kasta la gelayaa. Arrinka ayada hanagu sharciyeynina, hanagu sharciyeynina wax gabadhanada ay biri qiimaha ka qaada. Hanagu sharciyeynina wax dadkanaga biri la su'aalo ay ugtami waayaan. Hanagu sharciyeynina wax dadkanaga ka dhiga raqiis iyo xasharaad. Dadkanagu xasharaad maaha, insect maaha la iska buufiyo. Waa dad qiima le, waa dad Soomaaliya qiime le, waa dad Soomaaliya sharaf ka dhex leh, waa dad Soomaaliya xorriyadooda kasoo qeyb, waa dad adiga kula mida. Abukorganiyo, Abukorganiyow, waa adiga qof kula mida. Lacagta maanta, Abukorganiyow, dadkaas ka qaato, berri adigaan kaa qaadanaynaa. Adiga haddii lagu dilo, berri adigaan kaa qaadanaynaa. Odayaalkaa qiimo beelaya, gabdhaha qiimo beelaya, ilmaha qiimo beelaya, cid kasta qiimo beelaysa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war dadka man sharafa nafsa fa huwa shariif. Ninka asaga naftiisa sharaf ayaa qiimo leh. Fadlan meel dheer hala gaarsiiyey arrinka ayada, halaga joojiyo. Waxba hala soo saaro meydka, ha la soo saaro ciddii duugtay, ha soo saarto ciddii duugtay, ha soo saarto. Weliba ayadaa ku dhaqdo. Maxaa yeelay isagoo wanaagsanay dishay, isagoo wanaagsan oo nool, isagoo noolna waa duugtay. Isagoo meyda inay naga sii qariso afkeeda aan ku hadalna nama qabato. Caafimaad qaba ayay jarjareen, isagoo dhaawaca oo naftii ka bixinna waa duugeen. Inaan maanta ku sharafno, ku hadlo oo ayaga ka asturno waxa la qiimaynayo in dadku qiimeesha maaha in la dhowro xil saxayaa, qiimihii bini aadamkana waa la qursanayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, maanta waxaan usoo galay odayaalka Hawiye inaan u sheego, cid kastoo Hawiyana ay igala qayb qaadato in loo sheego odayaalka Hawiyow, dadka Hawiye ha ka dhiganina.
Lacag jooga. Dadka waa inay noqdaan sharciga, kuwa sharciga ku dhinta, sharciga ilaaliya, sharciga ku badbaada, sharcigu ka sarreeyo, sharciga maarta xukuma. Cid kasta huna sharciga Islaamku wuxuu leeyahay in kitaabka uu asal u yahay. Caydiid qolooyin baa la ordaya, Dabla Caydiid, Dabla Caydiid, war Caydiid, sharciga Islaamka hala waafajiyo, hala waafajiyo sharciga Islaamka, hala waafajiyo sharciga Islaamka. Sharciga Islaamka wuxuu ku helana waan ogolnahay, waan qaadanaynaa, laakiin anagu ma yeelayno maalin kasta lagu kiis baxo. Xabaddu ma kama bay ahayd mise kas? Tanu maxay ahayd habeenkii guriga lagu dhacay? Makas bay ahayd mise kama? Guriga la duldeeliyey in la dilin la rabay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, hebel gabadhooda guur male haddaa maqashid, waa sidaan oo kale. Maalin kasta in la dila dadkaaga aysan qiimo yeelanin. Odayaalka Hawiye waxaan leeyahay oo meelaha ku shirshirayow, bacmadow nin dhintayna wax uma gasho, nin noolna nin nool qiimahay ka qaadaa. Bacmadow nin dhintayna wax uma gasho, nin noolna qiimahay ka qaadaa. Bacmadow nin dhintayna wax uma gasho, nin noolna qiimahay ka qaadaa. Maanta intaasaan kusoo gaabinayaa. Odayaalkanaga iyo dadkanaga hadayicinina. Kuwii dhintayna xuquuqdoodii ha heleen, ha lagu tukado, ha la dhaqo, ha la karfano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.